Nin naag la socdaya anuu ila socon jiray awal oo Snapchatkiisa saaranaya profileka TikTok, maxaa ka dhehe?
Suuqaa rabaa waaye be qof adig kula socdo.
Instagram caadi waaye, because Instagram haddaa keyga soo gasho adiyaa example, dadka follow isaarayan waa arki kartaa, dadka ani u celiye waa arki kartaa, dadka saaxiib la ahay, dadkii like ii saar waa arkaysaa, comment qofka iisoo garo waa arkay. Snapchat qof arkaayo ma leh.
Ah, like Instagram xataa wuxuu noqon karaa qofka follow inuu raadinayo, inuu fun raadinayo oo
Ani Instagramka wuu ii saaraya because Instagram TikTok camal waaye, laakiin Snapchat iyo WhatsApp waa luuq maahna.
Sax waa.
Ani horta adaa kula fiirinayo hadda ani si qaad u fikirayo.
May, sax waay, sax waay.
Snapchat waa luuq.
Aniga fiiri, before asaga ma la jirino, maku dhehino waa iska dhaaf, iska dhaaf, laakiin hadda waxaa ii caddaatay inaa adi saxan tahay, ma fahantay? Because waxaa sheegtoo dhan waa wax sax ah, wax jira waa.
Anina qof walba oo commentkii 3000 aa fiirsanayso, waa qaldan tahay, cafi wiilka ali dhahoya. Ani marka shakiya igalaya adig kula hadlooyo, waxaa iga keentay commentka amaa qaldanaya, anaa iska shakiyey anoo og sagaal naag ayadoo marayso ee tiradayga dhuntay, anoo og taas aa iska shakinaya because 3000 oo qofa waxay ku dhahayaan cafi, waa qaldan tahay.
Fiiri, Tusaale yaraa ku siinaa, haddaa af Soomaali fahmaysid iyo haddaa waxaa ka hadlaya fahmi kartid. Tusaalahan yar.
Haddaa fahmin igu si kale igu sheeg.
Ah, this Example waxaa rabaa inaad si fiican u fahantid. Tusaale ahaan oo kale, hadda adiga waxaa tahay artiste, sawir aa samaysaa, ma fahantay? Haddii aad sawirtid sawirkaaga kugu fiican, one of the best picture haddaa samaysid, aa wadada dhigtid, ma aragta, aad dadka usoo bandhigtid, aad dhahdid sawirkan maxaa ka khaldan sawirkan and how do you think, haddaa ku qortid qof aa qalina dul saartid, qof walbo imaanaa sawirkaas ciladuu ka sheegaa, ma fahantay?
Sax.
Laakiin haddaa adiga dhahdid sawirkan waa sawirkii iigu quruxda badnaa iyo sawirkii iigu fiicnaa aan weligeyga sawiray, haddaa dhahdo, qof walbuu ku imaanaa, sawiruu kula galaa, wuxuu ku leeyahay yes, walaahi waa ka helnay sawirkan, dhag dhag. Laakiin haddaa dhahdo qofka wax ii sax, qof walba wuxuu arkaa meesha wax ka arko, ma fahantay? Wuxuu asaga wuxuu malaya inuu wax saxo, ma fahantay? Marka that means waxa waaye qof bini aadan ah ha ku barbardhigin noloshaada, because noloshaada adigaa og wixii saxan iyo wixii qaldan, ma fahantay? Maanta haddaa adiga saan u socotid, qofaa ku dhahay saan ha u soconi, saan u soco, fikirkiisuu ka hadlay, ma fahantay?
Sax.
Marka muhiimadda saacada wax u aragti waay.
Saas ku noqon karaa camal anaa isweydiiyey, dadkan fikirkooda saasoo ku noqon karaa dabaalnimo miyaa mase waa cadownimo?
No, dadka waxay rabaan dee fankaas iyo baashaalkaas ee yani ninkan oo isku qayqaylinaysiin iyo buuqaas ay rabaan. Like adiga haddii serious oo xiriir aa ku jirtid oo ninkan serious wax aa u rabtid oo wax future quseeya hadee tahay, sheekada saas ma ku soconayso. Like haddee daraamo tahay, okay waay, ma fahantay? Waa ani xataa waa idinla rabaa inaa isku soo noqotiin daraamo hadday tahay. Like future hadday tahay, futurekaaga ka fikir. Qofkan haddaa jeceshahay, qalbigaaga ka fikir. Qofka aad jeceshahay waxaa la rabaa inuu ku qiimeyn karo, ma fahantay? Laakiin haddii oo qofka aad jeceshahay oo ku qiimeyneynin ama adiga wax ku dhiwaayo oo sameynaya mar walbo, laa tafaa'ida. Carabta waxay dhahaan alhawa baciid walmowt qariib, idaa kunta alyawma bacda alxish ma fi lbaqaar ila alcayshi kullaha fi lyawm bacda almaqaqra ila alqiir, ma fahantay? Macnaha waxaa laga wadaa nolosha sideedaba qofka wuxuu qiimo leeyahay marka qof qiimeynaya uu arko. Before inuu noloshaada adi marka hore aa isqiimaysid waa, ma fahantay? Ingiriiska wuxuu dhahaa calaq seeka kunsar fii boqson, digsi calooshiisa waa macnaa, ma fahantay?
Ya.
Maxaa qoslay? Aniga runaa kuu sheegay.
Cashiga
Maahan ku sheegi.
English waa sugaya, dhagaha furtay inaa fahmo camal, laakiin digsi maxaa dhahday?
Ingiriiska horaa ku hadlooya, mahmahayo waa no mahmahayada, ma fahanti may adi?
Ma fahmay, wax iga waaweyn waaye.
Ah.
Digsi maxaa sheegay? Digsi madaxa ku jiro, calool digsi, calool digsi, digsi calool.
Maya, waxa waaye waxaan ku dhahay calaq seeka kunsar fii boqson, tixsi calooshiisa. Macnaha waxaa laga wadaa ma fahmaysa waxaan ka hadlayo?
Ralaho.
Maya, iska qosol, ani farxadaada
Calooshiis maxaa dhigay?
Yacni fiiri fiiri, Ingiriiska adi Ingiriiska horaa taqaanaa miya miske hadda isku Ingiriis manihiya umaleynaya?
Ani yani I understand this kind of Swedish English.
Okay, Swedish xataa waa kugu sheegi karaa haddaa rabtid, laakiin hadda Swedishka waa iga dhamaaday. Beri camal haddaan kugu sheegi karo.
Beri maxaa waa charger miya? Charger ma soo geliya beri?
Maya, waxaan kuu sheegi lahaa yani hadda macnaa ma xasuustano, waa iga dhumin, because waxaa jeclaa qofka markaa serious ahay si serious si deeply eh inaan ula hadlo, ma fahantay? Aan hadda miraayad camalan kuu fiirinayo, ada ani aska kaa dhex jeedo.